Dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wax kabedel ku sameeyey xubnihii lagu eedeeyey inay ku jiraan xubnaha NISA iyo sidoo kale taageerayaasha baraha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa guddigii lagu muransanaa ee arrimaha doorashooyinka. Maamulka Hirshabeelle ayaa afar xubnood ka bedelay xubnihii cabashadu laga keenay oo ay ku jiraan guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laba xubnood ayuu isaguna bedelay, kuwa oo ah heer dowlad goboleed iyo heer federaal, waxa ayna ka mid ahaayeen xubnaha lagu muransanaa. Dhowaan shirkii lagu gorfeeyey arrimaha doorashooyinka ee gabagabadiisii laga soo saaray warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu gaaray heshiis ahaa in xubnaha lagu muransan yahay ee cabashadu ay ka taagan tahay wax kabedel lagu sameeyo, iyadoo la tixraacayo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Taasi ayaana keentay maamuladan Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabeelle in ay bedel ku sameeyaan qaar ka mid ah xubnaha cabashadu ay ka taagneed.